Kalsoonida maalgashadayaasha shirkadda Facebook ayaa hoos u dhacday kadib markii uu wajahay cadaadis siyaasadeed iyo cillado farsamo. Facebook iyo bahwadaagtiisa Messenger, WhatsApp iyo Instagram ayaa muddo hawada ka maqnaa, taasi oo sababtay khasaaro maaliyadeed. Mulkiilaha shirkaddan Mark Zuckerberg ayaa khasaaray lacag lagu qiyaasay ku dhowaad $6 bilyan. Facebook ayaa sidan oo kale qabsatay sanadkii 2019-ka kadib markii uu hawada ka baxay 14 saacadood. Waxaa sidoo kale arrinta saameynta dhaqaalaha Facebook culayskeeda ka imaaday dhanka xog ay bixisay Frances Haugen, oo ahayd shaqaale ka tirsan bahda Facebook, taasi oo la wadaagtay warbaahinta The Wall Street Journal xog ahayd in Facebook uu ka doorbido faa'iidada dhaqaale ee uu sameeyo badqabka dadka isticmaalo. Waraysigaasi ayay ku dhaleeceysay Facebook inuu ku fashilmay joojinta xogaha iyo wararka qaldan, siiba doorashada Mareykanka sanadkii 2020-kii. Si kastaba ay tahay, Facebook oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka dhinaca teknolojiyadda ayaa wax ka bedeshay habnololeedka bulshooyinka dunida, balse waxaa jirta dhaleecimo ku saabsan xogta adeegsadayaasha ee shirkadda la sheegay inay marar hore bixisay.